أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبه الأمين سيد الخلق أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، walaalayaal, meel kastii oo dunida aad kaga sugan tihiin, waan ini salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamnimada kadib, walaalayaal, waxaan jecelahay maanta inaan insha Allahu tacaala mowduuc amba laba mowduucba dheh inaan ka hadallo insha Allahu tacaala. Mowduuca hore wuxuu ku saabsan yahay mowduuca hore insha Allahu tacaala arrimaha ka dhacaya, maxaanku idhaahdaa, Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta culus ee ka socota gobolka City, gaar ahaana ka socota Garba Ciise iyo Cundhufo iyo wixii la halmaala mandiqadaas amba deegaankaas, inaan kelmad aan ka idhaahdo. Arrintaas waa arrinta koobaad. Arrinta labaad oon ka hadli doono waxa weeye arrinta ku saabsan terrorka amba terrorismiga amba irhaabka iyo islaamka, ceebeynta lagu ceebeynayo diinta islaamku inay tahay diin irhaabiya. Arrintaa ma runba mise waa been? Waxaan kaloon aada uga hadli doonaa irhaabka amba teroorka amba argagixisinimada iyaa sameeya, iyaa ka dambeeya, waxaas oo dhan maxaana xal ah ayaan ka hadli doonaa si degan oo cilmiya. Marka insha Allahu tacaala labada mowduucba waxaan uga hadlaynaa si degan. Waxaan ka dheeraanaynaa saddex arrimood oo aan jecelahay inaynan hadaladeenna ayna ku jirin. Arrinta koowaad waxa weeye dhan inaan u yeelanno amba aan dhinac la jirno, dhinacna ka jirno. Ilaahay wuxuu ihi: "Waidaa qultum", haddaad hadlaysaan, "facdiluu", cadaalad fala. Ilaahay wuxuu ihi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli", haddaad dad kala xakumaysaan ku kala xakuma cadaalad. Ilaahay wuxuu ihi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli", Ilaahay wuxuu amray cadaalad buu dadka amray tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan jecel lahay mowduucan inaan uga hadallo intaba si cadaalada oo cilmi ah oo degan oo aanan ahayn si dhan jirta. Arrinta labaad waxaan ka hadli doonaa inaan uga hadallo si ka dheer caatifada iyo laabka hadalka iyo waxaan jecel lahay. Waxaan u hadlaynaa si mowduuciya, arrintu sida ay tahay amba sida inay noqoto ay ahayd. Siday tahayba haddaan kari weyno, sida inay noqoto ay ahayd baan isku dayaynaa inaan u dhowaano. Walidaalika waxaan ku dadaalaynaa inaan arrintaas aan iyadna samayno. Ibnu Taymiya raximahullah fataawadiisa wuxuu ku yidhaahdaa: Ilaahay dadka muslimiinta wuxuu amray inay laba arrimood ilaaliyaan, an yatakalamuu bicilmin wa cadlin, markay hadlayaan inay si cilmiyana u hadlaan, cadaaladna ay ku hadlaan, insaafka ilaaliyaan. Marka qofka muslimka ah waxaa la amray inuu wax waluu ka hadlayo wuxuu yaqaan ay tahay, wuxuunan aqoon inuu iska daayo, inuu wax soo baadho, kadibna wuxuu soo baadhay uu ka hadlo. Hadduu gaari kari waayana inuu dhahdo: "Arrintaa ma ogi, Ilaahay baa og, Allahu aclam," idhahdo. Maxaa yeelay waxa aan ku hadlayno yowma alqiyaamaha waana laga xisaabin doonaa tabaaraka wa tacaala. Marka arrinta labaadina waa taa weeye, inaan ilaalino waxa loo yaqaano almawduuciya, objective, alcadl, inaan ilaalino. Arrinta saddexaad ee alcilmi aan ujeeda, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeye waxaan iska ilaalinaa ta'jiiju siraaca, dadka inaan isku dirno. Maxaa yeelay isku dhucu qabaa'ishu isku dhacayaan, itniyaadku itinku isku dhacaya, reeruhu, qowmiyaadku isku dhacayaan, wax faa'iido ugu jira ummadaha ma jiro. Qofka raba iyo ka rabinbaba, qofka dadka kicinaya iyo ka kacayaba, Waxaa la rabaa in si silmi ah, si nabad ah, inta badan in xal lagu wada gaadho, lianno waxaa la rabaa waxa aan maanta ka hadli doono ah altacaayush asilmi, dadku inay wada noolaadaan si nabadana ay ku wada noolaadaan, isla markaasina ay xaqiijiyahay u abuuray adduunka loo keenay oo saddex hadaf ah. Hadafka koowaadi waxa weeye alkhilaafatu fi lardi, in Ilaahay aan matelno, representant dhulkan, inaan siduu Ilaahay uga shaqeey yidhi aan uga shaqayno. Arrinta labaad isticmaaru lardi, inaan dhulka buuxino oon camirno, icmaaru lkown, kownka aan camirno, icmaaruhu bilkhayr, aan khayr ku camirno, icmaaruhu bitanmiya, development iyo horumar aan ku camirno, icmaaruhu bilxadaara, civilization iyo ilbaxnimo aan ku camirno. Arrinta saddexaadina waxa weeye alcibaada, inaan Ilaahay caabudno oon xaqiijino mafhuumkii ahaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Saddexda suuradood siay iskugu daba xigaan, Suuratu Albaqara oo khilaafada lagu sheegay, representanimada iyo in Ilaahay la matelo dhulka, iyo Suuratu Huud oo lagu sheegay tacmiirka, in dhulka la camiro, wa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, iyo Suuratu Dhaariyaat oo lagu sheegay in Ilaahay la caabudo oo wuxuu inoo abuurayba ay tahay inaan Ilaahay caabudno tabaaraka wa tacaala. Idan markaa saddexdaa shay si loo xaqiijiyo, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu xaqiijiyo altacaayush maca alaakhar, qofka kaa duwan inaad la noolaatid. Qofku hadduu yahay qowmiyad kale, haddaad u Soomaali tahay Canfarta inaad la noolaan kartid, haddaad Canfari tahayna inaad Soomaalida la noolaan kartid, haddaad tahay qof muslima inaad qofka muslimka ahayn aad la noolaan kartid, haddaad tahay nin maaragtay nin ah inaad gabadha la noolaan kartid, gabadhu inay ninka la noolaan karto. Yacni macnaha noloshu kama maarmayso waxa loo yaqaano altacaayush assilmi, inay dadku wada noolaadaan. Haddaba saddexdaa arrimood, ta'jiishka inaan ka dheeraano, dadka inaan kicinno ee dadku isku dhacaan oo haggaasi dhiig badan ku sii daato, mushkilad uunbaa biiri ee wax wanaaga oo biirayay ma jiro. Marka intaan mawduuca aanan gelin, maxaa xal ah, maxaa keenay dhibaatadan, inta aanan gelin gobolka City dhibaatadiisan maxaa keenay intaanan gelin, waxaan jeclahay laba arrimood inaan ka hadlo. Arrinta koowaadi waxa weeye dad fara badan baa lagu laayey meesha tan, waxaana lagu laayey dad 30 qof gaadhaya, waxaa dhaawacan dad boqolaal ka badan, waxaa barakacay dad kumaakun ka badan. Arrintaasna waxaa keentay dowladda Ethiopia. Maaha dagaal dhex maray labada qowmiyadood ee isla degan. Dowladda Ethiopia waxay tahay waa dowladdii dadku ay hoos fadhiyeen, waa dowladdii inay ilaaliso ahayd dadkan oo dhan mas'uul ka ahayd, waa dowladda dadku ay siiyaan cashuurtooda. Ilaan iminka dowladnimada waxaa lagu magacaabay laba shay: dowladdu xaq bay leedahay, shicibkuna xaq bay leeyihiin. Dowladdu xaqa ay leedahay waxa weeye inay dadku adeecaan, ay ka dambeeyaan, ayna bixiyaan waxa loo yaqaano cashuurta. Arrinta shicibku ay leeyihiinna waxa weeye taqdiimu alkhadamaat, in loo qadimo shicibka khadamaat, service ay ugu yar tahay nabadgelyadu, ayna ugu weyn tahay horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadku. Arrinta labaad in dadkan la difaaco xuquuqdooda. Marka dowladdu waajib baa saaran, shacbigana waajib baa saaran. Marka dowladda Etoobiya waajibkii saarnaa kama ayna soo bixin, bal waxay isku dayday inay dadkii layso. Dadku xataa hadday khaldamaan waa shicib weeye. Shicibku markay khaldamaan, khaladkooga dowladdu waxay ku saxdaa si caqliya oo logic ah, laakiin kuma saxdo si aan maaragtay inxiraafa oo khalad weyn ah oo keensanaya dad fara badan in ay dhintaan. Marka arrinta koobaad ee sheegayna waxa weeye arrintan ka dhacday meesha tan waxa weeyaan waa xasuuq loo geystay dadweyne, waxaana u geysatay waa xukuumad iyo dowlad. Marka arrintaasi cambaareyn bay u baahan tahay. Cambaarayntuna waxay u baahan tahay in aan la cambaareeyo qofkii ka soo baxday mushkiladu. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, ikhwaani fillah, waxa weeye inaan oranno dadweynaha meesha lagu laayay oo aad u fara badan oo dad muslina ah, Soomaaliyeed ah, inaan u dirno kow dadkii ay ka dhinteen oo dadkeenna ah tacsi inaan uga dirno halka kan oon ku oranno Ilaahay weynaa ha u naxariisto dadkaa meesha ku dhintay.
Rabbina ha aqbalo oo ha ka aqbalo inay yihiin dhiig daatay oo dad ka gardaran ay daadiyeen, dad shuhada ah Rabbi ha ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Arrintaas saddexaad oo halkaa ku saabsan waxa weeye in aan ehelkoogii ku odhano sabir iyo salwaan Ilaahay naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka dhulkan degan, maaragtay, North America iyo Yurub oo gobolka City u dhashay amba Soomaaliyeed, waxay gudagaleen inay xoolo u ururiyaan dadka barakacay. Dadku waa labo. Annaku waxaan ka dignaa in la bixiyo lacag lagu iibsado hub oo lagu dagaalamo. Arrintaasi waa mamnuuc. Qof muslina inuu sameeyo waa mamnuuc, inuu dadka wadanadan xeerashoodana waa mamnuuc. Laakiin dadka barakacay ee muslimiinta ah, dadka barakacay ee Soomaaliyeed in loo gurmado waa muhiim. Gurmadkaasi waxaan ugu yeedhaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Ethiopia, gaar ahaan maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan ugu yeedhaynaa dadka degan Geeska Afrika, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya. Waxaan ugu yeedhnaa dadweynaha degan adduunka o dhan. Waxaan leenahay dadka meeshaha barakacay aad bay u badan yihiin, waa un waqti dhaxana. Dadkaas in loo gurmado sidii loogu gurman jiray dadkii daadadka iyo wax kasugu iman jireen muhiim bay tahay. Marka insha Allahu tacaala gurmadkaasina waa lagaba maarmaan, waana muhiim insha Allah. Dadka bilaabayna way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Marka ikhwaanii fillah, intaas marka aan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan laba arrimood aan ka hadlo. Loolankan ka jira meeshan loo yaqaano maxay ahaydeen City, gaar ahaan goboladaas Garbaciise iyo Cundhufo iyo wixii la halmaala, loolankan ka jira loolan iyada uun ka jira maaha. Dadkeenu inta badan waxay u haystaan inay Canfarta iyo Soomaalida inay meesha isku haystaan oo la isku haysto. May, Ethiopia oo dhanba xuduudo waxaa la sameeyey mustanaca oo dadkii ay isku haystaan. Waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Oromadu dhul badan bay isku haysataan, Oromada iyo Amxaarku dhul badan bay isku haystaa, Oromada iyo Bani Shangool dhul badan bay isku haystaan, Amxaarka iyo Shangool dhul badan bay isku haystaan, Tigreega iyo Canfartu dhul badan bay isku haystaan. Waxa weeyaan xataa Soomaalida dhexdeeda reeruhu dhul badan bay isku haystaan. Waxa weeyaan waxaa dhahdaa siraacaat baa dhahdaa, waa loolan itniya qabali ah Africa oo dhan ka jira. Diraasaad cilmiyana waa lagu sameeyey, aad baa loo diraaseeyaa jaamicadaha maanta, waxaa lagu qaataa master iyo doctora, sidee baa loo xallin karaa mashaakilka qabaaisha ee Africa ka jira. Okay, annaka markaa meesha tan waxa weeye Canfartu waxay leedahay annakaale, waxayna keenayaan argimaayo iyo daliilay keenayaan ay haystaan oo ay maaragtay arshiif iyo waxbay keenayaan. Okay, ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay dhulkan annakaale. Dastuurka Itoobiyana wuxuu leeyahay iyaale, uu kala sheegaya dhulkan. Okay, marka annaku waxaan rabnaa in aan sidee loo xallin mushkiladan inaan garanno mushkiladan sidee baa loo xallin. Kow, iyaa xallin? Laba, marka la xalliyo ee arrintan la isla afgartay in la xalliyo kadib halkee la aadi? Saddexdaa shay waxaan rabnaa inaan arrinta si cilmiya u eegno. Waxay leeyihiin culummada baadha waxaa loo yaqaana nisaacaadka, conflictka, conflictiga dhaca ee dhex mara qabaaisha, dhex mara reeraha, dhex mara dadka isa soo gaadha. Waxaa keena asbaab fara badan inay dadkaasi isku dhacaan. Waxaa kow ka ah asbaabta loo yaqaano jugraafiya alijtimaaciya. Waxaad ogtihiin dadka loo yaqaano xoololeyda iyo dadka loo yaqaano beeraleyda Africa o dhan dagaal baa ka dhexeeya. Maxaa yeelay ninka beeraleyda dhulkii buu beertay, barwaaqo weeye. Ninkan xoololeyduna dhulkiisii buu soo cunay cunay cunay, way soo daaqeen xoolihii, beerta imanayaan. Marka almusaariciina warucaat dagaal baa ka dhexeeya. Suudaan buu kaga dhexeeyaa, Etoobiya buu kaga dhexeeyaa, wuxuu kaga dhexeeyaa adduunka o dhan, Africa oo dhan. Dagaalada ugu culculus ee yaalaayay waa jugraafiya alijtimaaciya, waxa loo yaqaano waa géographie sociale. Arrinta labaad ee keenta waxa weeyaan waa géographie politique. Africa, Etoobiya waxay tiri waxaa la qaybinayaa dhulkii, dowlad federaala noqonaynaa. Federalismigii waxaa la yidhi dadka Soomaalidu iyakoo Soomaaliya waa inay dhul yeeshaan, Canfartu waa inay dhul yeelato, Oromadu waa inay dowlad yeelato, Tigreegu waa inuu dowlad yeesho, Bani Shanguul waa inay dowlad yeeshaan. Idan taasi waxay keentay Xuduuddii markaa iyaa xadidaya. Xuduud waxaa jirta tadaakhula oo isgalaysa, oo waxaa loo yaqaana tadaakhulaad siyaasiya, tadaakhulaad cirqiya. Dhul baa laysku imanayaa, laysla daaqo. Dhul baa maaragtay dadka ka dhexeeya, dhul baa laisriixriixayaa. Sidee loo kala samayn? Arrintaasi waa sababta koowaad ee keenta in dagaaladu ay ka dhacaan qaaradda Afrika. Arrinta labaad waxa weeye isticmaarka. Isticmaarku waa labo. Isticmaarkii caddaa ina gumaysanayay ee ina qaybiyey, wuxuu inoo qaybiyey system weligeen iyo alleheen aan isdirano. Isticmaar maxaliyaa jira, isticmaarkii Amxaarka, isticmaarkii Tigreegu, iyakuna waxay inoo qaybiyeen si aan isku haysano. Waad ogtihiin dhulkani markii hore waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo calanka Soomaalida ka taagnaa maaragtay gobolka, laakiin Cabdi Iiley iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo gobolka City u dhashay waqtigaa, iyo waxaa isla gartay gobolkii Canfarta, iyo waxaa isla gartay madaxweynaha Jabuuti, iyo waxaa isla gartay Meles Zenawi in lagu daro gobolkan ama dowladda Etoobiya in lagu daro gobolka Canfarta. Okay, sidaabaa gobolka Canfarta loo raaciyey. Iminkana Soomaalidii waxay dhahdeen waa nolo soo cesho dhulkeegii. Idan dagaalkan iyaa sameeyey markaa? Isticmaar baa sameeyey. Isticmaarku markaa waa isticmaar locala. Waxaa jira nin la dhahdo Cali Almarzuuqi oo caalim weyn oo mufakira oo u dhashay Kenya, Allah yarxamo, inuu dhintaan u malinaya. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Afriqiya Aljadiida, Afrikada Cusub. Wuxuu yidhaahdaa Afrika iyadaa isgumaysan doonta. Gumaysigii hore ma soo laamayo, laakiin iyadaa laiskugu dhiibi doona gumaysiga. Si ay iyadu isku gumaysato, waxay isticmaali doontaa maatiyaradii iyo adawaadku isticmaalaya gumaysigii hore. Idan waa inaan taana garanno. Marka dhaxalkii isticmaarka ayaa su kendiraya. Arrinta saddexaad ee keenaysa in dagaaladan ay dhacaan waa maxay? Ikhfaaq mashruuci dowla alwataniya. Dowladdii wadaniga ahayd, dowladdii nationalka ahayd, dowladdii ummadda oo dhan wax u talin lahayd ee ummadda oo dhan wax u qaban lahayd way fashilantay. Waxay ku fashilantay inay noqoto dowlad. Ilan dadku hadday dowlad helaan, hadday helaan waxay dowlad ka helayeen oo dhan, kuma mashquulayaan isdirdiraan. Way shaqo tagayaan, iskuullay dhiganayaan, caafimaad bay helayaan, jidad iyo dikadaa loo samaynayaa, warshadaa la dhisayaa, dadku horumar bay galayaan. Marka dadku kuma mashquulayaan inteer baan leeyahay, intan baan leeyahay, iga durug waan kaa durkiyo waxaan ku mashquulaya. Waxay samaynayaan tanmiyaday ka qayb galayaan, noloshoodaa kobcaysa. Marka dowladnimadu markay fashilanto, dadku way isku soo laamayaan. Marka taasina waa asbaabaha keenta iya ka mid tahay. Arrinta afaraad waxa weeyaan tadakhul ajnabiya. Dadka dad baa isku diraya, dad dibadda jooga iyaa raba in la isdiriro. Dibaddaa la iskaga diraya. Waxaa isku dirayaa dad gobolka degan, waxaa isku dirayaa, waxaa jira mashruuca Tigreegaa jira, mashruuca Oromadaa jira, mashruuca waxaa jira maaragtay Amxaarka. Saddexdaa mashruuc waxaa jira xuduudda Jabuuti iyo maaragtay Soomaaliya meelo kale ka socdaa jira oo raba in dagaal uu meesha ka socdo si loo mashquulo. Marka mashaariic baa meeshaas ku haysata. Marka adiga waxaa lagu mashquulinayaa marna Canfarta, marna maaragtay Oromada, marna Soomaalida. Dadkan waa markaa tadakhul, faragelin dibadeed baa jirta. Arrinta shanaad waxaa jirta in aan lala tafaaculi karayn si positive ah waxyaalada isbedelka ee dunida ka dhacaya. Eeg, dunidu isbedel baa socda, waa qarnigii 21. Dunidu waxay u socotaa in la isfahmo, kadibna dowlado la samaysto. Sideen dowlad u samaysanaa baan fahmi kari laanahay. Sideen? Eeg, dowladdu maaha dhulkii Nebi Aadan uu fadhin jiray oo sidii una inay Harawa sideedii un ahaato, Milla sideedii un ahaato, Holhol sideedii un ahaato, Dacasbiya sideedii un ahaato, maxaanku dhahdaa, Biki sideedii un ay ahaato, Garbaciisa sideedii un ahaato, maxaanku dhahdaa, Lafaciisa sideedii un ahaadaan, maxaanku dhahdaa, Dil sideedii un ahaato, sidii Ilaahay ku abuuray uuna afar yaroo aqaloo looxaan iyo ka soo jeedaan oo sidii Ilaahay ku abuuray uuna waxba iska bedelayn. Waxaasi ma aha maaragta nolol. Noloshu waxay u baahan tahay inay dowladdu, hadday dowlad tahay, inay dadka u samayso wax loo yaqaano khadamaad. Khadamaadka ugu hooseeya waa maxay? Dadku inay helaan noloshoodii asaasiga ahayd. Idan sidee loo helaa? Horta dowlad baa la samaystaa. Marka maadaama aan fahmi kari laanahay si positive inaan nolosha ula dhaqanno, iyadana waxaan isku mashquulinaa inaan isdirdirano. Arrinta lixaada ugu dambaysa waxa weeye waa arrinta ah dowladnimadu amba siyaasaddu inaynan ahayn in la isdiriro, ay tahay in la isfahmo. Adduunkan maanta maxaa horumar lagu gaadhay? Canada maxay horumar ku gaadhay? Canada dad kala duwan baa degan. Faransiis baa degan, Ingiriis baa degan, Quebec baa degan, Ontario degan, gobollo kalaa degan.
Federalism baa lagu socdaa. Federalismiga Soomaalidu ay fahmi leedahay, feedhaha iska wada jebisay baa halkan ka jira. Laakiin maxaa horta la sameeyey? Caqdi baa la sameeyey, waxaa loo yaqaano contrat. Caqdigaasi waa maxay? Waa contrat politique et social, waa caqdun ijtimaaciyun wa siyaasiyun. Waa la heshiiyey. Yaa heshiiyey? Dadweynaha heshiiyey. Maxay ku heshiiyeen? Sidaan u wada noolaanaa. Markaabay dhigeen dastuurkii lagu wada noolaanayay. Kadibna waa la kala shaqo tagay, layskuma soo noqon, noloshaa la tagay. Anigu waxaan isweydiiyaa dadka City degan ee dhulkan leh, waxaan isweydiiyaa magaalada Dirdhaba markaan tago, waxaan doondoonaa dukaanada iyaa leh, bakhaarada iyaa leh, baabuurada iyo bajaajka iyaa leh, basaska Dirdhaba ka baxee Harar taga amba Adisaaba taga iyaa leh. Waxaan isweydiiyaa iyaa leh huteelada, iyaa leh maqaaxiyaha waaweyn. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa inaad nolosha ka maqannahay. Maxaa nolosha inaga maqnaysiiyey reer City, Soomaalida City degan? Maxaa nolosha ka saaray? Ma aladii akhrajahum min alxayaat? Yaa nolosha ka saaray? Yaa u diiday inay noolaadaan oo ay nolosha galaan? Eeg, dadku waxay daweeyaan acraadda. Cudurku wuxuu leeyahay cudurkii iyo cudurka wixii kutusaya inuu cudur yahay. Okay, haddaad xumad leedahay oo dhakhtarka tagtid, dhakhtarku xumadda ma eegayo, kini yar buu kusi xumadda kaa dejin, laakiin wuxuu kaa qaadi clinic ma waa lagu seexini, kadibna waa lagu baari, waxaa la ogaan xumaddan maxay ka imatay, meeshee ku xanuunaysa, cudurka ay matalaysa muxuu yahay, ma fariis ba, ma bacteria, halkuu ka imanaya, si kaa loo daweeyo. Haddii kaa la daweyn waayo, berrina waad bukoonu. Annaka markaa acraadan maalin kasti waan bugnaa, yowmiyan waan bugnaa, yowmiyan waan duunsannahay, yowmiyan waa nalaga adag yahay. Limaada? Lianna waxaan daweynayna maaha marad. Iminka lacag baan guraynaa, lacagta waan geenaynaa, beritoole dagaal baa dhici, haddana waan geenaynaa, saa dambe dagaal baa dhici. Waa sida Soomaaliya, beritoole daad baa ku yimid, saa dambe daad baa ku yimiday. Maxaan ka shaqeynaa? Waa in la daweeyo waxa loo yaqaano problemku halkuu ka imanaya. Okay, ikhwaani fillaah, anigu waxaan soo bandhigayaa xal. Arrintani meeshan ka socota xal baan soo bandhigayaa. Xalkan waxaan u soo bandhigayaa saddex qolo: dadkayga, ummaddeeda Soomaaliyeed, walaalahayga Canfareed iyo dowladda Itoobiya. Saddex daraf weeyaan. Saddexdan daraf haddii ay xalkan qaataan way guulaysanayaan. Xalkanna waa xalka cilmiga bini aadamku ay gaadheen, waa waxa loo yaqaano règlement de différend. Dadka kala duwan ee ishaysta sidee loo xakumaa, sidee loo xaliyaa problemyada, taswiyatu nisaacaat. Hadduu nisaac dhaco, ila waa nisaaci, waa dagaal, waa loolan, waxaa isdiriraya dad iyo dad, waxaa isdiriraya koox iyo koox, sidee loo xaliyaa problemkooda? Xallu nisaacaat, règlement de litige, litigement, sidee xeer ahaan loo xaliyaa, sidee waxaan loo maamulaa, administrationkeega sidee loo maamulaa, idaaradeeda. Hada huwa su-aasha la isweydiinayo. Waxay culummadu soo bandhigaan afar nooc. Nooc waa nooc xun, waa nooca imika socda. Saddex noocna waa saddexda nooc ee ugu fiican. Ta ugu horeysa waa maxay? Waxaa lasoo bandhigaa xuluul wudiya, solution walaalnimo. Solutionka walaalnimo waa maxay? Inay madaxda reerku ay fadhiistaan, ay shiraan. Ugaas bay leeyihiin Soomaalida City degan oo maaragtay Ciisaha Mustafe, qoladan kalena waxay leeyihiin sultaan. Okay, Cafartuna inay kuwani ay shiraan oo sidii wax loo xalin jiray wuddiga ahaa weligeedba loo xaliyo, waa kow. Laba, inay shiraan culummadu, kuwana culumay leeyihiin, kuwana culumay leeyihiin, culummadoodu inay shiraan oo ay keenaan solutionno xala. Arrintaas waa wuddigii, weli waa walaalnimadii. Saddex, waxay leeyihiin aqoon-yahan, kuwana aqoon-yahan bay leeyihiin, kuwana aqoon-yahan bay leeyihiin. Afar, kuwani waxay leeyihiin odayaal xeerbeega, kuwana waxay leeyihiin odayaal xeerbeega. Inay waxaas oo dhani keenaan solutionno amba xuluul amba xalal loo yaqaano wuddi, kalgacayl iyo jacayl iyo walaalnimo iyo is-afgarad ay ku dhisan yihiin. Qaanuun maaha. Taa hadday socon weydo, tii labaad baa la galaa. Ta labaadee la galaa waa maxay? Alxuluul asiyaasiya, inaa politigma arrinta la xaliyo. Politigma marka la xalinayana waxaa xalinaya saddex daraf. Waa inaan si fiican ula soconno. Saddex daraf ayaa xalinaya. Saddex daraf ee xalinaya siyaasadda waa maxay? Waa dowladda dhexe, waa dowladda Soomaalida, waa dowladda Canfarta. Okay, saddexdan qolo waa inay soo saaraan saddex qolo. Kow, waa inay soo saaraan kow Dadka xeerbeegta ee yaqaana qaanuunka internationalka iyo qaanuunka dastuurka, xeerka dastuurka Etoobiya, xeerka dastuurkay diraase ku sameeyeen, xeerka dastuurka Etoobiyana way yaqaanaan. Qolada waa in la soo saaro oo Soomaali iyo Canfar iyo dowladdii dhexaa. Kow, labo, dadka yaqaana historiga iyo taariikhda, arshifka in la soo saaro oo taariikhda. Saddex, dadka yaqaana cilmiga siyaasadda. Afar, culamaa uddiin. Intaa inta laysku daro inaa la saaro guddi oo ay keenaan diraasaad, kadibna saddexdani ay qaataan oo ay wax ku xalliyaan. Waxaa markaa xalku noqonayaa saddex midkood: in la dhulkani Soomaali baa leh, dhulkan Canfar baa leh, tanaasul baa loo baahan yahay in laysla yeesho, dhex layskugu yimaado, si ina xal la keeno. Xalkaasi waa inuu noqdo xal aan ahayn mu'aqat, uu ahaado xal abadi ah, ilan xalka abadiga ah iyay dadku kala tagayaan. Marka taasina waa xalka siyaasiga ah. Arrinta saddexaad, hadday taa socon weydo, xal qaanuuniya, solution. Waxaa loo baahan yahay dhinaca durwaaga xeerasha ah, qaanuun iyo qadaa. Muxuu yahay qaanuun iyo qadaa? Waa in maxkamad la isgeeyo. Kow, maxaa markaa laysku xakumi? Muxuu qabaa dastuurka Etoobiya? Laba, sidee baa loo xaliyey mashaakilkan mar ay dhaceen oo kale? Saddex, markii dhulka la qaybinayay maxaa lagu qaybiyey? Afar, waxaa la eegi waxyaalooyinka la midka ah ee ka jira Africa amba ka jira Etoobiya. Waa la yaqaanaa qaanuunku, xalkaasina waa qaanuuni. Okay, saddexdaa xal unbaa noqonaya xuluul haddeeto dawo u noqda arrintan soo noqnoqonaysa. Waxay ku dhammaanaysaa ama wuddi oo dadku inay heshiiyaan, amba siyaasi political, amba qaanuun iyo xeer. Intaa haddii la yeeli waayo, maxaa dhaca? Xalka aan wuddiga ahayn, xalka aan wuddiga ahayn waa maxay? Ya xalka aan wuddiga ahayn muxuu noqonayaa? Jazaaka Allah khayr, iga noqda, bismillah. Xalka aan wuddiga ahayn, galgacayl iyo walaalnimo iyo isfahan iyo aana jirin, wuxuu noqdaa xoog. Xoogga markaa maxaa dhaca? Laba arrimood ba, laba arrimood ba dhaca. Waan kaa cabbaa, igama cabti. Nisaac wuxuu socday dagaalkani boqolaal sano. Dadkani waxay isdirayeen boqolaal sano, maantana way isdirayaan, boqolaal sano soo socdana way isdirayaan. Yacni ubadkeennan maanta nool, ubadka ay dhalayaan han u samayna nabad, han u samayna nolol caadi ah. Dadkani ha heshiiyaan, ha wada noolaadaan. Marka haddii kale waan kaa cabbaa, igama cabtid iyo ahaanaysaa. Arrinta koowaad taabay dhacaysa. Arrinta labaad ee dhici karaysa waa maxay? Inaa maanta qolo la muquuriyo oo laga adkaado, ay qoladaasi xafidsanaato. Ayaan baa laygu yajibiyo, dhulkii laga qaatay, way xoogeysan, iyaduna maalinta kale ka adkaan. Wayastamiru siraacu haakada ila alabad. Siraacuna sidaa unbuu weligii u socon doonaa. Waxa weeyaan dadkuna sidaabay weligood isku nacayaan. Marka maxaa la rabaa? Markaa in la keeno xalkaa aan la qaadan. Inka waxaad ogtihiin Azerbaijan iyo Armenia. Armenia dhul Azerbaijan ay leedahay bay haysataa 30 sannadood, berigii Ruushku baaba'ay, Midowgii Sovieti. Si nabaday ku doodoontay, waa la aqbali waaye. Adduunka o dhan bay bariday, miskigay bariday, waxay bariday maaragtay Union Europeanka, reer Yurub, waxay bariday maaragtay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Ruushka, waa la aqbali waaye. Armenia way aqbali weyday. Iminka dagaal baa dhacday. Berigii 30 sano ka hor Armenia adkaatay, maantana Azerbaijan ba adag, Armenia baryootamaysa. Laakiin beritolan Armenia adkaan doonta dee, saa dambana Azerbaijan ba adkaan doonta. Walidaalika waxay soo bandhigayaan dadka caqliga leh sida Jawaad Dhariif, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Turkiga xataa xooga ahaa la jiray wuxuu soo bandhigayaa, Ruushku wuxuu soo bandhigayaa in nabad lagu dhameeyo arrinta. Hadday sii socoto, gooqaas oo dhan baa guban doonta. Waxaa guban doonta dhulkaas oo dhan ee muslimiinta degan iyo bariga dhexoo kale noqon doonta. Way ololi doonaan. Waxaa is wada diriri doonaa muslimiinta iyo kiristanka degan, ortodoxka degan wadanadaas. Marka wuxuu noqon doonaa dagaal diiniya. Marka waxaana iminka la dhahdaa mandiqada labaad ee noqon doonta bariga dhexoo kaleeto. Idan sidaas waa laga cabsanaya. Marka maxaa keenay xalkii la samey 30 sano la samey waa keentay. Annaguna haddaan xal keeni weyna iminka, dadkeennan dagaal iyo dagaal iyo dagaal iyo dagaal un ka fikiraya. Haddii xal la keeni waayo, Qofna qof kama adka adduunka. Adduunkani waa la kala adkaan waaye. Soomaaliya u fiirso, qabiilka ugu weyn qabiilka ugu yar uu ka adkaan kari waaye. Maxaa yeelay qofku maadaama uu isqarxinayo, hub soo qaadanayo, nina kama adko. Marka taasina fawda keenaysa. Marka waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano règlement de différend. Oo arrintaasi waa muhiim. Marka xalkan mas'aladan si aan u xalino, problemkan ka socda City si aan u xalino, waxaa markaa la xaliya, la xalin doonaa Soomaalida iyo Oromada, waxaa la xalin doonaa dadka kaleeto dhan baan example u noqonayna, misaal baan u noqonaynaa. Maxaa yeelay dadkan Soomaalida iyo Canfartu kow saddex arrimood bay wadaagaan. Maxay wadaagaan? Marka hore islaamnimay wadaagaan, waa muslim, kana waa muslim. Laba, waxay wadaagaan waa Ahlu Sunna, kana waa Ahlu Sunna, waa shaaficiyin, waa wax wal waan wadaagnaa, xataa waan isku egnahay. Wax u dhexeeya dadka oo aad garan kartid ma jiro, xataa dhaqankoogaa isku eg, ilkahay qortaan, halkan bay sasaraan, waa wax isku wada mida. Arrinta saddexaad ay ka siman yihiin waa maxay? Waa dhaqanka. Marka dadkani waa dhaqan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye oodooda isgaadha. Iminka Soomaalida iyo Canfarta halkaa degan waxay iska xigaan Soomaalida degan bartamaha Soomaalida. Maxaa yeelay kuwan isku dan baa tihiin, xoolihiina wada daaqa, ceelkiina isku imataan, baycmushtarkiina soo gaadha, isku waxaad kani kale uu kaa dheryahay, Soomaaliba ha noqdo, kani Canfariga iyo Jabuutiga adiga uu kaa dheryahay, weligaaba ha ku diro, ha ku dhahdo iska celi, ha ku dhahdo kana weligaaba iska celi ha ku dhahdo. Wuxuu isku dirayaa dad isku dana. Marka inaa maslaxadda laga fikiro. Dad waxaan arkaa labada jaanibba mutadarifiina. Jaanibka Canfartana dad baa mutadarifiina oo ka sheekeynaya Shabaab baa xitaa dagaal ku jira, Xarakatu Shabaab iyaa meesha joogto dagaalka galayso, Soomaali Canfarta leynaysa. Eeg, waa been waxaas. Shabaab ma jirto mandiqada City. Kuwan kaleetana waxay ka sheekeynayaan ciidamo kale. Eeg, waxaan waxaa la rabaa in dadka lagu kiciyo, laakiin danteennu maxay ku jirtaan ka sheekaysana, ikhwaani fillah. Ilaahay beritoole markaan hortagano maxaan la hortagaynaa aan ka sheekaysano. Dhiigga muslimka daadashadiisu waa xaaraan weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday seefs ka hor yimaadaan, kii la dilay iyo kii dilayba naartay ku jiraan. Nebiga su'aal baa la weydiiyey: carafna alqaatila fakayfa almaqtuul? Kii wax dilay garanaya, ka wax dilayna maxaa cadaabta loo gelinaya? Kii wax dilay garanaya, ka la dilayna? Wuxuu yihi rasuulku: kaana xariisan calaa qatli akhiih, inuu walaalkii dilo isaguna doonaya. Idan laabudda min inaa dadkan la heshiisiyo, waa lagaba maarmaan weeyaan. Heshiisiintuna ma aha heshiisiin caadiya. Salaadii ma gaadho. Okay, waxaan jeclahay mawduuceenii labaad inaan bilaabo. Mawduuceenii labaad wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, adduunka maanta waxaad la socotaan ninkan la idhahdo Macron ee wasiirka madaxweynaha dalka Faransiiska ah, wuxuu shaaca ka qaaday inuu islaamku ku jiro azmo amba crisis. Ayaan horaan ka hadlay ahayd crisis inuu ku jiro islaamku, crisis, azmo, dhibaato inuu ku jiro, in ay 80% irhaabka adduunka ka dhaca inay muslimiintu sameeyaan. Tirakoob meeluu ka soo sameeyey ma garanayo, iyo macadka u soo sameeyey, amba institutiga u soo sameeyey, amba collegeka u soo sameeyey, amba santarka markaska soo sameeyey, anugu ma garanayo. Laakiin wuxuu yihi 80% adduunka argagixisada adduunka ka socotoo dhan 80% muslim baa sameeya. Walidaalika wuxuu leeyahay irhaabku, terrorismigu, argagixisinimadu waa islaam. Marka qaarkood wuxuu ku ciyaarayaa waxa loo yaqaano alfaada. Wuxuu leeyahay islaami maaha, waa islaamawi. Waa adoo idhahda anu Faransiiska kama soo horjeedee, Faransaawigan ka soo horjeeda, Faransaawiga wow ku dara. Anu kama soo horjeedo Maraykanke, Amerikaanawaawiga ayaa ka soo horjeeda. Eeg, waxaa la dhahdaa waa lacibun bilalfaad, alfaad baa lagu ciyaaraya, mustalaxaadka ayaa lagu ciyaaraya. Marka waxaan jecelahay maanta inaan iyadana si cilmiya uga hadallo. Horta irhaabku muxuu yahay? Terrorismigu muxuu yahay? Yaa sameeyey? Halkuu ka yimid? Kelmaddan irhaab af Carabi waa irhaab. Afkani maxaa la dhahdaa reer galbeedka Laataankana tereer bay ka imatay. Tereer waa laataangii. Terrorism bay isticmaalaan Ingiliishka iyo Faransiiskuba. Qaamuuskan la yidhaahdo Oxford ee Ingiriiska, irhaabka markuu macninayay terrorismiga amba uu macnaynayey maxaan ku dhahdaa argixisnimada, Wuxuu yihi waa iyadoo la isticmaalo cunfi iyo cabsi, la isticmaalo awood, lana isticmaalo ka cabsiin, oo loo isticmaalo ujeedo siyaasadeed. Yacni kelmadda irhaab, terror, terreur, terrorism, haddaad furtid qaamuuska amba dictionnaire-ka Ingiriiska ay Oxford soo saarto, saas baad ka arkaysaa. Haddaad furtid qaamuuska dictionnaire-ka Robert ee Faransiiska, wuxuu yihi Faransiiskuna irhaabka markuu macninayey waa iyada oo la isticmaalo si nidaamsan, si organisation loo isticmaalo dariiqyo iyo jidad exceptionnel ah, gaar ah, oo cunfi uu ku jiro, gacanka hadal amba afxumi ay ku jirto, si loo gaadho ahdaaf siyaasi ah. Sidaana waxaa yidhi qaamuuska dictionnaire-ka Faransiiska ee Robert. Waa labadii af ee ugu waaweynaa reer galbeedka. Spaniolkuna saas bay qoraan, Jarmalkuna saasuu qoraa. Cilmiyan markaan baadhno, scientific ma cilmiyan iyo istilaaxan, kelmaddan terror hagay ka imatay? Terreur, terrorism hagay ka imatay? Ninka la dhahdo Eric David oo ah qoraal weyn oo ku takhasusay cilmigan irhaabka la dhahdo, wuxuu yihi irhaabku markuu tacriifinayay amba uu definition u sameynayay amba uu erey bixinayay, wuxuu yidhi waa camal, waa shaqo. Irhaabku waa shaqo, shaqadaasoo caniif ah, adag, oo gacanka hadal ku jiro amba afxume ay ku jirto, oo ideolojiyada ah, ideolojiya baa ka dambeeya, ujeeddo siyaasadeedna leh. Eeg, waa shaqo, shaqadaasi waa caniif, way adag tahay, ideolojiyad iyo afkaar baa ka dambeysa, ujeeddo siyaasadeedna way xaqiijinaysaa. Ninka la yidhahdo Laser oo ah mas-uuliyiinta waaweyn ee mukhaabaraadka Maraykanka, wuxuu yidhi isagoo arrintaa macalinaya, waa itijaaha koobaad, wuxuu yidhi waa terroorku amba terrorismigu amba irhaabku waa nashaad, waa activité, waa shaqo mujrinimo ah oo ay ku jirto cunfi adaygu ku jiro, hadafkiisu yahay kacabsiin si loo gaadho ahdaaf siyaasi ah. Marka qolada koowaad saabay ku macnaysay. Waa macno, waa inaan la soconno. Hadhow tole irhaabka naloo sheegayo waa kee baan u tagi doonaa. Waxay dhahdaan qolo labaadi irhaabka markay macnayaan waa camalun cunfiyun cashwaa'iyun. Waxay dhahdaan waa an acte de violence au CV indiscerné. Indiscerné maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa camal adag oo caniifa oo gacan ka hadal ku jiro amba uu ku jiro afxume ku jirto, oona nidaamsanayn, organisé aan hayn, oo maaragtay indiscerné, oo meeshuu ka imanaya la garanayn, cashwaa'iya, ku dhifo dhaaf, waa camalka caynkaasa bay dhahdeen. Qolo saddexaadii waxay dhahdaan markay irhaabka macnayaan waa camalun caniifun duu jasaamatin gayra caadiya, waa camal adag oo gacanka hadal leh, afka hadal leh, laakiin waxa uu samaynayaa dembiga uu galayo waa wax culus oo gayra caadiya. Waa dadkii boqolaalka qof u laayay Xamar oo kale. Waa camal caniifa, jasaamadu keenna waa wax weyn oo gayra caadiya, un acte de violence d'une gravité exceptionnelle. Waa act, waa shaqo, waa nashaad violence ah oo caniif ah oo ka dhalanaysa wax weyn oo exceptional ah. Marka qoladaasina ma eegaan qofka uu dilayo ee wuxuu eegaa aasaarta, raadka uu ka tagayo. Alxamdulilah, maanta maxaa sameynay? 1000 qof baan soo dilnay. Yaa ku jiray? Ciyaal. Yaa ku jiray? Dumar. Yaa ku jiray? Abriyaa. Yaa ku jiray? Muslimiin. War waxaa shaqadeena maaha, waan ka cabsinay. Isagu waa inay wax weyn sameeyaan. Qolada afraad waxay leeyihiin irhaabku waa camal ka dhalanayso suluug, shaqo la diyaariyey, shaqo laga shaqeeyey. Irhaabku waa maxay? Dad baa ka soo shaqeynaya, dadkaas oo doonaya inay sameeyaan argagax, dadku inay argagaxaan, in la cabsado, in magaalada la dhex mari kari waayo, in haddeeto guryaha la galo, in la isdhiibo. Iyadana taana waa lagu macneeyey. Marka terrorismi marka la macninayo maanta internationalement waa la isku waafaqi waaye. Maxaa yeelay wax adigu aad u arkaysid xaq, iminka Falastiniintu inay dhulkooga soo ceshadaan xaq baanu arkaynaa, iyaku waxay u arkayaan terrorism. Markii hore Nelson Mandela 27kii sano u xidhnaa, adduunka o dhan wuxuu qornaa terrorism. Ingiriiska ma soo gali karaya la oran jiray. Okay, laakiin annaku markaan ahayn africanism maxaan u arkaynay? Nin xaq u dagaalamaya. Markaan gobonimo doonka aan ahayn, Jibuuti, Soomaaliya, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga waxaynu arkeen terrorism, annaguna maxaan isku arkaynay? Inaan xaqa u dagaalamayn. Marka irhaabka maanta ma jiro definition iyo tacriif laysku waafaqsan yahay. Maxaa laysku waafaqsan yahay? Iminka qaanuunka Faransiiska ee soo baxay 1986-dii, ma dheero, oo lambarkiisu yahay 81 maaragtay xidhiidhin 1020, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qaanuunkaas Faransiisku, wuxuu leeyahay irhaabka markuu maclinayo, waa adiga oo qaanuunka ka hor yimaada. Eeg, uu ka hor yimaado qof amba urur, ujeeddadiisuna ay tahay inuu sameeyo argagax, uu nidaamkana burburiyo, isaga oo isticmaalaya xoog, waa irhaab. Okay, dowlad ku guumaysanaysa haddaad waxaa ku samaysid, ma irhaab ba? Ma irhaab maaha. Sida Faransiiska Digool ugu sameynayey wadankii maxaa loo nija Jarmalka markuu guumaysanayay. Okay, laakiin haddii ay tahay sax dowlad iska jirta oo qaanuuna, waa sax weeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku tacriif bay leedahay ka duwan wasaaradda mukhaabaraadka ee Maraykanka, ka duwan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Intaas oo dhan way isku khilaafsan yihiin irhaab maxaa dhahda. Mid kastiba wuxuu sameeyey siduu doonayay buu u dejistay terrorismnimada, qofkuu doonayna uu ku shaabadaystay. Markaabay markii dambena Carabtuna ay qaateen, oo Sacuudigu qofkii mucaaradaba uu ku shaabadeeyey, Masaariduna ay ku shaabadaysay, Tunisna ay ku shaabadaysay, Jibuutina ay ku shaabadaysay, waddan walba uu ku shaabadeeyaa, lianno waa fadfaad, wax mataad la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan bay noqotay. Xilfiga NATO ama OTANka loo yaqaano isaguna wuxuu leeyahay taxriif gaara. Wuxuu yidhi markuu ka hadlaya terroorka, waa dilka, waa boobka, waa dabshidka iyo wixii la mida, wixii dooniba ha keenay. Okay, hadduu qofku mudaharaaduu dab shido, terrorism buu noqonaya. Hadda wuxuu shidayaa waa dab yaroo dadku inay dikada la mariyo. Eg, waa la macnaysan, hadhow qolaa qaadanaysa saa u macnaysanaya. Isagu muxuu u jeedaa? In qof madaniya la dilo, qof siviila inaad dishid waa terror. Inaad xadid amba boobtid qof afduubtid miskiina, wasiir, amba aad magaalooyin gubtid, amba kayme aad gubtid, waxaas baa loo jeedaa. Laakiin macnaha hadhow la samaysan doono iyay ku xidhan tahay. Heshiiskii Geneve 1937-dii muxuu yidhi? Maadada koowaad muxuu ku yidhi? Article koowaad muxuu ku yidhi? Irhaabku waxa weeyaan camal wal oo jariime ah, crime ah, oo dowlad ka hortagaya amba hadaf ka dhiganaya inuu abuuro cabsi, isagoo dadka ka argagixinaya, amba kooxo ka argagixinaya, amba dowlad, amba shicib, amba ummad ka argagixinaya. Okay, tacriifaadkaas oo dhani waa tacriifaad aad isleedahay dhankii la doonaba waa loo jiidi karaa. Definitionkan anu waan isticmaali karaa, adu waa isticmaali kartaa, dowladdaa isticmaali kartaa, urur baa isticmaali karaa, mid walba siduu doonu isticmaali karaa. Saa daraaddeed waxa uu yidhi ninka lahahda Noam Chomsky, ninkani u dagaalamo xuquuqda biniaadamka, tacriif qurux badan buu sameeyey oo waafaqi doona tacriifka islaamka ay culummada islaamka soo saareen. Wuxuu yidhi markaa isagu, wuxuu yidhi waa si wal oo loo isticmaalo hadidaad, qof isticmaala hadidaad, dad hadida, amba cunfi, gacanka hadal, amba afxumi, oo inta badan ka dhaqaaqaya aragti siyaasadeed. Nin qofkaasi ha noqdo qof amba koox amba imberatoriyad amba dowlado. Irhaabku markaas, terrorismigu maaha daduun ma sameeyaan, xitaa dowladaa sameeya. Dowladda way samaysaa. Iminka matalan anu waxaan u arkaa dowladda siisay xakumo dowlad terrora, waa terrorism. Maxamed bin Salmaan waxaan u arkaa nin terrorismi anugu. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele nin terrorism aan u arkaa. Qofku hadduu u isticmaalayo awooddiisa inuu qofka waraaqadaha ka qaado, baasboorka ka qaado, xidho, dilo, raafo, wuxuu doono sameeyo, waa dowladdii baa waxaa isticmaalaysaa, dowladdii baa u isticmaalaysaa si terror oo isticmaalaysaa. Marka Israa'iil markay qaarkood waxay isticmaalaysaa beerahay burburinayso, qasasay u galayso, waa nooc min aterrorism. Markaasi qofkuna uu sameeyaa sida shabaabka oo kale, sida qaacidoo kale way sameeyaan, dadkuna way, kooxana way sameeyaan, dowladana way sameeyaan. Walidaalika mujamaca fiqiga islaamiga ee Jidda, culimmada islaamka oo dhan badi iskugu yimaadaan markii la roonaade, iminka ma jiro, culimada way kala gogeene, markii culimada islaamka adduunka oo dhan iskugu iman jireen Jidda bishii Janvier kowdeedii 1900 2001-dii, waxaa soo saareen culummadu qur'aanka iyo xadiiska markay akhriyeen, waxay sameeyeen maaragtay definition bay sameeyeen, erey bixin bay sameeyeen. Irhaabu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waa cudwaan, Waa xadgudub uu isticmaalayo qof amba kooxeed amba dowlado, iyagoo ku xadgudbaya qof bini aadan oo kale, diintiisa, maalkiisa, maxaa dhahdaa, dhiiggiisa, cirdigiisa, caqligiisa, isla markaasina burburinaya dhismooyin iyo dowlado waxay leeyihiin. Kuwa waxaa loo yaqaanaa bay dhahdeen, waxay dhahdeen waa maxay? Waa kaa irhaabku. Irhaabku Qur'aanka wuxuu ugu soo arooray si ayna teroorka aan ahayn. Irhaabku Qur'aanka argixisa maaha. Laba meelood baan ka soo qaadanayna. Ilaahay wuxuu yidhi: wa iyaaya farhabuun, aniga iga cabsada. Xagga rahbadu waa maxay? Waa khushuuc, Ilahay oo laga boqo, waa qofka oo rahbadii weyn. Dhinaca kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin turhibuuna bihi caduw Allah. Muslimiinta isagoo la hadlay wuxuu ka yidhi: diyaariya. Maxaa diyaarisiin? Xoog. Maxaa u diyaarinaysiin? Cadowga ayaad ka cabsiinaysiin. Marka dowladdu waxaa dhahdaa waa suldada qura ee xaq u leh in ay gacanta ku dhigto xoogga. Limaada? Liannaha laba shay bay samaynaysaa: ximaaya daakhiliya waddifaaci alkhaariji. Gudahana way ilaalinaysaa, dibaddana way ka difaacaysaa. Marka waxaa dhaha ninka warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadho. Haddaad haysan awood iyo xoog, haddaad haysan, macna ma lihid. Iminka adduunka maxaa looga cabsadaa Iiraan? Iiraan waxaa looga cabsadaa dee warankeega meel khatiisa gaadhaya, dhaqaalaha dunida burburini. Turkiga maxaa loo ixtiraamaa? Warankiisa meel halisa gaadhaya. Laakiin Soomaaliya maxaa dhulkayga loogu ciyaaraa? Dee waa bilaa waran, intaha alwaran. Berigii horena 35kii, 34kii, maxaa Soomaaliya Geeska Afrika o dhan dowladda labaad ee Afrika ku xogay maxay ku noqotay? Waran bay haysatay, waran dowladeed baa jira. Turhibuun. Marka waa muhiim inaad leedahay awood. Irhaabku markaa muxuu noqonayaa? Maaha ma argagixinaysid, waxaa imanaya waxa dhaha tawaasuna rucb. Labadan qolo ee hor joogtaa kala cabsanaysa. Iminka Ruushku nuclear buu haystaa, Maraykanku nuclear. Ma isku dhacayaan? Weligood iskuma dhacayaan. Maxaa yimiday? Tawaasuna rucb. Waxaa miisaan yeeshay cabsidii. Kanna wuxuu leeyahay dunidaa baabi'i, kanna dunidaa baabi'i. Okay, aan wada noolaano. Silmi baa dhacay markaa, nabad. Marka inaad hub haysatid nabadayba keentaa marka qaarkood. Walidaalika maalin baan ka hadli doonaa Islaamku adduunyada seen ula dhaqma buu naga yidhi, ma nabad, ma dagaal, mise wax kalaa jira? Taa maalin baan ka hadli doonaa. Marka ikhwaani fillah, waxaanu imananaa irhaabkan amba terrorismiga maxaa keena? Eeg, Faransiisku uu ka hadlayaa, Maraykanku ka hadlayaa, Israa'iil baa ka hadlaysa, kuwii dowladihii baa ka hadlaya, laakiin irhaab maxaa keena? Nin baa ku sameeyey diraasa, wuxuu yihi toddoba arrimood baa irhaabka keenta. Kow, ta ugu horeysa waa maxay? Waa nafsi. Dad baa jira u abuuranba inay noqdaan argagixiso. Dad baa jira bini aadamka nacaba, inay dadka laayaan iska jecel. Waa irhaabiyiin. Maxay ya irhaabiyiin bilkhilq, waa ku soo koreen, way nacsan yihiin wax walba. Kuwaasi waa 2% 3% kama badno. Waa dad sida u soo koreen baa keensanaysa. Laba, waxaa keena asbaab siyaasiya. Siyaasaddu waa labo, siyaasad dowliya. Markaa iminka adduunka u fiirsatid, dulmiga ka socda adduunka oo muslimiinta lagu hayo, dadka argagixisa ka dhigaysaa. Dadku maxay argagixiso u noqonayaan? Dulmigay arkayaan. Falastiin bay arkayaan, waxay arkayaan Goor bay arkayaan, waxay arkayaan Kashmiir bay arkayaan, waxay arkayaan Soomaaliya soo lagu burinay arkayaan, waxay arkayaan dhibaato muslimiinta. Xataa internationalma waxaa jira dulmi, dulmi siyaasiyaa jira, dulmi siyaasi oo daakhiliyaa jira. Adduunka Islaamku wuxuu noqday meesha quraate ee ay ka jirto waxaa loo yaqaana istibdaad, nasiim alxuriya ma jirto, dadku ma neefsanayaan, xorriyad ma haystaan. Markaa siyaasaddaa keenaysa. Arrin saddexaad ee keenaysa waa maxay? Waa ideolojiyaadka. Waxaa lagu leeyahay diintaada waa badownimo, ka baxa, diintu waa dib u socodnimo. Diintii baa lala dagaalamaya, dadku waa iska arkayaan. Madaxweynaha Sibsi ee wadanka maaragtay Tunisia, ilaah u naxariista, dhintay, wuxuu ka saaray miiraaskii, dhaxalkii buu ka saaray. Dadkii oo arkaya uu diiday dhaxalkii. Baarlamankii baa la marinaya, qasab baa laga dhigaya. Adduunka waxaa lagugu xidhayaa gargaarkii baa lagu xidhayaa. Waxaa lagu leeyahay qoyska sidaan u arkayna u arka. Waxaa lagu leeyahay sidaa u noolaada, xurriyadda sidaan u arkayna u arka, si kale ha u arkina, fikrad ma leedin. Taasina waa ideolojiyad. Arrinta afraad waa iqtisaad, waa dhaqaale. Waxaa jira tafqiira shucuub, shucuubta la gaajaysiinayo. Eeg, waxaa baadhay Roger Garaudy, wuxuu yidhi 80% adduunka ya waxay lahaayeen waxaa haysta 3%. 80% caalamka lacagta taala waxaa qaatay 3%. 20% dowladaha waxay haystaan 80% waxay haysan lahaayeen, laakiin 3% baa u nool si khayr caadi ah. Dadku markaa maxay arkayaan? Dulmi bay arkayaan, dhaqaalaha, dulmi dhaqaalaha arkayaan. Waxay arkayaan kumaa kun malaayiin tan oo qamadi ah oo badda lagu shubayo, dadkuna u baahan yihin. Waxay arkayaan in qamadi la keenayo wadana aan u baahnayn qamadi oo la siinayo, sida Soomaaliya iyo Etoobiya oo beeran kari lahaa. Waxaa la arkayaa in dadkii dhulkan deganaa ay sii faqiiroobayaan, dadna ay sii qani noqonayaan. Asbaabta dhaqaaluhu way keenaysaa. Maya, waxaa keenaysaa cadaalad darrida, sida loo qaybinaya sarwadii yaa keensanaysa. Waxaa keensanaysa cultureka, saqaafada, saqaafatu tacaali. Waan kaa sarreeyaa, anaa kaa, ninka cad baa sarreeya, waxaa ka sarreeya ninka caynkanaa sarreeya, oo qofka la hoosinayo way keensanaysaa. Waxaa kale oo keensanaysa waxa loo yaqaano maaragtay afkaarta tadarufka ah ee marka ay bixinayaan mukhaabaraadku. Yaa sameeyey Daacish? Yaa sameeyey Qaacida? Mukhaabaraadka caalamigaa sameeyey. Mukhaabaraad baa sameeya, Maraykanka ka shaqeeyey, reer galbeedka ka shaqeeyey, Masar baa ka shaqeysay, Sacuudiga ka shaqeeyey. Ku neefsadaa laga yidhi Afghanistan. Markay ku neefsadeenna waxaa laga yidhi beledii nagala taga, iyaguna markaa way kusoo qarxeen. Marka waxaan wax la sameynayo. Walihaada waxa weeyaan asbaabta irhaabka keenaysa marka aan soo ururiyo waa asbaab siyaasiya, waa asbaab fikriya, waa asbaab ideolojiya, waa asbaab dhaqaale, waa asbaab culture. Marka intaa ka baxno, bismillah raxmaan raxiim, waxaanu imanaynaa noocyada irhaabka. Imise nooc buu irhaabku kala baxa? Annagu waxaan naqaanaa dad wax qarxiyo baan naqaanaa. Irhaabku dhinaca siyaasadda haddaan u kala saarno waa labo: irhaabu alafraad walmajmuucaat iyo irhaabu duwal. Waxaa jira irhaab dowladuhu ay sameeyaan. Dowladaha irhaabkay sameeyaan, argagixisada dowladuhu waa khatar. Dadka afkay qabtaan, sankay qabtaan, dhaqaalahay ka gooyaan, wax walbay ku sameeyaan. Waa irhaab khatara. Waa irhaabka ay sameeyaan dowlado waaweyn, imberatoriyado. Waa irhaabkii lagu sameeyey Ciraaq. Ciraaq yaa burburiyey? Irhaab baa lagu burburiyey. Yaa burburiyey maaragtay Suuriya? Irhaab baa lagu burburiyey, argagixisada lagu burburiyey. Yaa burburiyey, maxaan ku dhahdaa, maxaa Libiya? NATO burburisay. Dadku way kala adkaan lahaayeen, nabad baa dhici lahayd. Laakiin waxa laysku diriraya waa maxay? Maxaa laysku haystaa Libiya? Waxaa laysku haystaa waa gaaskeega. Dadka lama arkayo. Roger Garaudy kitaabkiisa dhahdo Kayfa Sanacna Taariikhana, sideen taariikhdeena iyo mustaqbalkeena u samaynay, kitaab laba ah, wuxuu kaga sheekeeyaa Roger Garaudy in dadka reer galbeedku ma eegaan qofka, waxay eegaan qofka hoostiisa wax yaalla, gaaska, batroolka, saanska, waxaasaa muhiima. Walidaalika wuxuu dhaha Kuwait waa muhiim, Falastiin muhiim maaha, leanna Falastiin waa bilaa gaas, laakiin Kuwait muhiim, gaas bay leedahay. Walidaalika Libiya waa muhiim, waa la isku dirirayaa, Talyaani, Faransiis, kullu way isku dirirayaan. Maxaa muhiim ka dhigaya? Waxaa muhiim ka dhigaya waa taas weeyaan, waa gaaska wax la isku diraya. Weliba waa gaas muhiim ah oo qurux badan oo cajiiba, waa la isku diraya. Marka taasi anwaacu irhaabku marka siyaasadda loo baxo waa laba: irhaab fikri, irhaab dowlo, iyo irhaab alafraad walmajmuucaat, kooxo yar yar. Arrinta labaad, irhaabku haddana laba nooc buu yahay. Irhaab alfikri baa jira. Haddaad fikradayda qaadan weydid, waxaan kaa goyn dhaqaalaha. Yaa sameeya irhaabka? Jimciyadda Qurumaha samaysa. Yaa sameeya? Yuniskaa samaysa. Yaa sameeya? Maraykan baa sameeya. Yaa sameeya? Faransiiskaa sameeya, Afrika ku sameeya, wadamada Afrikaan ku sameeya, wadamada Carabta ee bariga waqooyiga Afrika degan buu ku sameeya, ha Algeria iyo Tunisia ku sameeya. Marka waa terror, waa argagixisnimo. Waxayga qaado haddaa waa irhaab fikriya. Okay, wadaadadana qaar baa sameeya irhaab fikriya. Haddaad qaadan weydo sidaan diinta u fahansanahay, gaal baa tahay, waa irhaab fikriya. Marka irhaabka fikrigu marna waa diini, marna waa ideology. Ideologiga reer galbeedkaa sameeya, diiniga wadaadadaa sameeya. Irhaab kalaa jiro, nooc kalaa, irhaab iqtisaadi baa jira. Waxa weeyaan haddaad dariiqaa mari weydid, sidaa iminka Iiraan dhaqaali baa laga wada gooyey. Suudaan waxaa laga yidhi si aan kaaga qaadno maaragtay waxaa ku jirtay qolooyinka argixisada, si aan kaaga masaxno, Israa'iil la heshiiye. Shicibkaygu ma doonayaan, lagaama qaadayo. Dad waddankiina gaaja lagu dilay, diyaaradihii baa qarxaya, diyaaradihii aeroboorada iska fadhiyaan, lianna ma haystaan maaragtay wax diyaaradaha lagu hagaajiyo. Wadankii oo dhan baa istaagay, saas male, waxaa loo furun lama hayo. Maxaa lagu qasbay? Iyaga oo raalli ka ahayn inay Israa'iil la heshiiyaan. Waa iqtisaad, waa irhaab iqtisaadi, waa argagixisinimo. Hadhow shicibku markay kacaan, ay dowladda ku kacaan, iminka waxaa laga filayaa inay kala gogodo, lianna Daarfur way diidan yihiin, Kordifan way diidan tahay. Marka gobolladan way kala gogoyaan, dowladda iska noqonayaan. Waa loogu talagalay. Irhaab iqtisaadi wey kaasina.
Okay, irhaab kalaa jiro, nooc kale ah. Waxaa jira irhaab cilmi, irhaab cilmi baa jira. Iminka matalan maxaa la isku haystaa? Cudurka maxaa la dhahdaa iminkana haysta covidka 19-ka? Irhaab cilmigaa ka jira. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Maraykanku waxba kama jiraan bahalkaa qaadanina. Hee, waa waxa ka jira. Iminka xalay wuxuu akhriyey ilmo yaroon dhalay 12 second kadib buu ka bogsaday baalkii covidkii oo ku dhacay, 12 second kadib buu ka bogsaday. Oo muxuu ka bogsaday? Ya 12 second, 12 ilgibirsi ayuu ka bogsaday. Okay, caqligaasba, caqligaaba adduunka waa irhaab, waa irhaab waxa la sameynayo. Cilmigiina wuxuu leeyahay meesa maaha, waa sidan buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan baa jira. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, anwaacda irhaabka markaan fahnay, eega xabaddan yare qof qarxinaya alfahamsaa. Wuxuu dhahdaa Daariq Ramadaan, Ilaahay xabsigaa ka soo saara, wuxuu dhahdaa annaku waxaan aragnaa muslimka cadhaysan ee wax leedaya, laakiin kilkilada yaa qabtay muslimka, yaa dabada qori ka geshay, yaa shiday, yaa ka cadhaysiiyey, ma egna buuri. Marka isagoo qur'aan sitay, isagoo cone telefoonka aragnaa buuri, laakiin halka dambe wax ka dhacaya annaka waa naga qarsoon tahay buuri. Kawaaliista wax lagu soo samaynaya. Marka taasina waa midda. Ugu dambeyntii waxaan kaga baxayaa maxaa dawo ah. Markaa dawada aan ku daweyn karno irhaabka terrorismiga waxa weeyaan waa ilaa iyo 12 dawo. Marka taas waxaan ka hadli doonaa muxaadara soo socota, maxaa dawo ah insha Allahu tacaala oo aan lagu daweyn karaa oo raali gelinaya muslimiinta, raali gelinaya shucuubta muslimiinta, raali gelinaya madaxda muslimiinta, raali gelinaya dadka muslimiinta la nool, raali gelinaya muslimiinta ku nool wadanada aan muslimiin ahayn, raali gelinaya dowladaha muslimiinta aan ahayn ee caalamkan ku wada nool lahay. Halkaas wadanaa sameeyey sida Canada, sida Sweden way sameeyeenba, waa lagu dhaqmaa. Marka xalka noocaas ah sideen uga dhignaa xal dhaadhaca oo muslimiinta oo dhan, bini aadamka oo dhan ay qaataan, oo noqon kara xal lagu daweeyo terrorism wadanada ugu irhaab yar adduunka? Shalay daratoole nin baa iska dilay dad Canada dhexdeeda, Quebec, dad buu iska laayay. Camalkuu sameeyey waa irhaabi, waa terror buu sameeyey, dad buu laayay, dad buu argagixiyey, laakiin lama oran waa irhaabi masiixiya, lama oran waa Christian, lama oran waa irhaabi cilmaaniya, waa laik, lama oran waa irhaabi Canadiya, lama oran waa irhaabi Quebecia, lama oran waa qof. Okay, nin baa maalin dhaweyta madaxa ka buka, dad buu laayay, waxaa yidhi madaxuu ka xanuunsan yahay. Okay, ninkii Faransiiska ee ku soo orday ninka Marookaanka ee baaskoodda lagu dhiftay, waxaa yidhi wuxuu ahaa nin inuu dilo doono, nin midigtu ahaa. Xataa lama oran waa irhaabi midigta, lama oran, midigtu ahaa bas, laakiin terror laguma xidhayo. Laakiin markuu qof muslima uu dembi galo, wuxuu doonaya ha ka dhaqaaqo, ideoloji doona ka dhaqaaqo, waa irhaabi islaamiya. Marka maxaa xala? Taa baan kaadi doonaa insha Allah. Mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.